Itaal mahaayey waa aamin beele uurkanaan ka ooyaa ummadii rasuulka aanahaye Ilaahow amarkeegaye.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mar kale kulanto wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran janalkayga Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa janal loogu talagalay dulmanayaasha dumar Soomaalida markastay joogaan. Bandar markaas waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda maqan yahay, khaasatan beelaha Banaadiriga. Allah subxaana wa tacaala ayaanu u baryanaa cid kastoo dulmanba oo muslim ahba xaqa ka maqan ba Alla subxana wa taala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhowaada waraysi gaar ah. Waraysigan gaarka caawa waxaan la yeelan doonaa, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, oon aad ugu faraxsannahay inaan maanta waraysi aan ka qaado walaalkeyga, waalidkeyga, saaxiibkeyga, abwaankeyga qaaligaigu ah, aan aad iyo aad u danaynaya mar uun inaan la kulmo, kaasoo ah sida shaashadeeda kaga muuqdo abwaankeena qaaliga ahaa, Abwaan Cabdiqaadir Nuuraani. Insha Allahu tacaala maanta waxaan ka wada sheekaysan doonaa berisamaadkii deegaanadiis qaabkii loo deganaa jiray iyo berisamaadkii fanaaniinta qaabkii u shaqayn jireen. Waxaan ka taaban doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Waxaana meesha aan ka marnayn barnaamijyo maalmahan lisoo weydiinaya ama media lisla marsinaya oo dadka aad iyo aad ugu murugeysnaayeen, oo ahaa in qolo ay samaysteen magac ay ayaga gaar u ahaa, ay ugu talagaleen in ummadda ay ku baraarujiyaan ama ummadda ay ku dhumiyaan, kaasoo ahaa inay sameeyeen dastuur lagu hagi doono Banaadir ay ayagu madax u yihiin. Kaasna insha Allahu tacaala waan ka wareysan doona hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinaya Allihii subxaana casa wajalla ahaa nawaafajiyey ina maanta aniga iyo Cabdiqaadir Nuuraani abwaankeyga inaan wada sheekeysano ayaa mahadda iska leh. Ta labaadna waxaa iska leh walaalkeyga Cabdiqaadir Nuuraani, waalidkeyga, oo iga ogolaad in maanta wareysi aan ka qaado. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacala jazaaka Allahu khayran jazaa. Marka horeyse walaalkeyga aan kusoo dhaweeyey abwaankeyga Cabdiqaadir Nuuraani. Marka horeyse abwaane, kusoo dhawa Bandar Media channelkaaga kusoo dhawaaw. Waa channelka Banaadiriga ay lahaayeen, waa channelkii loogu talagalay beelaha Banaadiriga in codkooda ay kusoo bandhigtaan. Marka horeyse asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyey, waxaa idinku salaamay horta taxiyat alislaam. Bacda asalaam, runtii Bandar TV waa igu soo dhoweeyeen inaan ka hadlo arrin oo ku saabsan arrinta reer Banaadir, anoo ka hadlayo gobolka Banaadir, waayo Banaadir way weyneed. Banaadir waxay ahayd Bandar Banaadir ayaa la dhahayay. Annagana haddaana reer Banaadir aan nahay oo weli reer Xamar aan nahay, waa weligayna fanka xataa markii fanaaniinta riwaayadaha aan samaynayni xataa waxaan ku samayn jirnay wax la yidhaaho fanaaniinta Banaadir ayaan ku samaynayni, libaaxyada Banaadir. Waa maqasheen isbahaysiga fanaaniinta Banaadir. Wax kastoo aan samaynayno magacayna wuxuu ahaa Banaadir, inkastoo dadka kaleete ay sheeganayeen qabiil iyo waxa ay sheeganayeen, laakiin annaga weligayna waxaan sheeganaynay Banaadir, waayo dad oo waxaan nahay xadaarad leh, waa sida adduun weynaha ay u dhaqmaan oo la dhahayo war ninkan waa reer Afgooye, ninkan waa reer Baraabo waaye, reer Marka waaye, reer Xamar waaye, wallahi reer Cadale waaye, reer Warshiikh waaye. Waxyaalahaas ayaan weligayna ku dhaqmi jirnay, inkastoo dadka kaleete ay sheegan jireen wax oo qabiil ah. Waayo hadda laakiin arrintii waxay qabiilkii asoo la sheeganayo ayaa haddana dhul ballaarsi ayaa jiro iyo wax la yidhaaho reerreer. Marka anaga dhaqan uma leenahay reer Banaadirka markaan ka hadlayo, waayo waxaa Halgankii oo waxaan xasuustaa dirisyoonka SYL iyo Banaada, dirisyoonka Banaadir ayaa la dhahayay SANU, okay. Iyo markaas kadib ayaa waxaa abuurmeen liberaale wax la yiraaha gareedka iyo kuwa badan kale xisbiyaha, laakiin markii hore waxay ahaayeen SYL iyo Banaadir iyo xisbi Dastuur Mustaqbal Soomaaliya ay ahayd xisbiyada. Marka dadkaynii oo soo gaaray waxaas, maantana waxaan maqalnay waxyaalo qaar oo dad oo sheeganaya, waayo waa waxyaalahan dadkii hore oo mar la arka magacooda ahaa reer Xamar la dhihi jiray. Waa reer Xamar, waa dadka reer Banaadir la dhahayo oo asal u leh Xamar, xeebta Xamar, meel la ahin meel kastoo xeeb ah, Baraaba, Marka, Kismaayo, meelahaasoo dhan maaragtay, ilaa Warshiikh. Warshiikh Sheekha Abikar Maxdaar ayaa meesha masjidkiis ilaa maanta uu ku yaala, waa nin reer Xamar ah.
Waxaa nagu maqaal ahaa maalmihii lasoo dhaafay, waxaan arkaynay media, waxaa laga dhex arkayay in qolo sheegtay magaca Mudulood sheegtay, kadibna ay sameeyeen dastuur lagu hagi doono gobolka Banaadir, ayadoo noqon meelaha Banaadir aysan ka qayb gelin. Marka idinka ahaan odayaashiina sideed u aragtaan barnaamijkaas la sameeyey?
Banaadir horta Banaadir way weyneed, saan hore u sheegay, waa la googooyey. Sida maanta oo shanta Soomaali loo raadin jiray, shantii way baaba'een, shan kaleetay dhashay. Shantii haddana waxaa waaye waxaa dhalanaya wax kaleeta la yidhaaha caruur kaleeta oo waxa waaye waa dadka cuseeb waaye, dadka soo galay waaye, kooytada waaye. Marka aniga waxaan ogahay markii oo Banaadir la dhahayo dadkan reer Xamar la yiraa iyo Xamardaya, Xamardaya oo ka mid ah dadkan oo la dhahayo reer Mataan iyo Mataan Cabdulle iyo dadkan Celi la dhahayo ee Warshiikh degan. Marka Xamardaye ayay ahaayeen, Xamarne waxau ahaa reer Banaadir, dadkii weligooda calankooda xataa Banaadir la dhihi jiray, dirisiyoonkooda Banaadir la dhihi jiray, markay riwaayadaha samaynayaan Banaadir Compagnia Artistica Banaadir la dhahay. Waayo haddane haddii waxaan dastuurkan ma aha dastuur oo maanta aniga ma dhihi kari reer Banaadir Munduloodoo dhan, maya, Mundulood meelo badanay degan yihiin yaa oo ayaga kursi ay ku leeyihiin, laakiin meesha tan dadka dulman oo ah reer Xamar iyo reer Mataan iyo Cili ayaa iska leh. Haddii oo la qaybinayo dastuurka si cadaalad haddii loo qaybinayo, dadkaasaa xaq u leh, ayagaana Bandar Banaadir ayagaana loogu yimid. Dadka kaleeta dhan waa wada koyto, meelo kaleetay waxa ku leeyihiin kuraas, laakiin dastuurkan ee Banaadir waxaa xaq ahaan waxaa iska leh dadkan saddex, dadkan aan sheegay, reer Xamar iyo reer Mataan iyo Cili.
Laakiin abwaane, waxaa markii bersida aad ka dhawaajisay bersamaadkii, waxaa laga yaabaa reer Banaadiriga iyo Mataan iyo reer Mataan iyo Cili inay wada degan, yani xoogaa wada noolaan jireen oo nolosha ka wada dhexeen jirta. Hadda maxaa diiday inay wada shaqeeyaan oo isku duubmaan oo kadibna waxyaalaha la sameynayo ay dib iskaga celiyaan? Laakiin hadda waxaad moodaa reer Banaadiriga gooniya loo riixay, qoladan ayagan waxay dabada la galeen qolyaha maxaa la dhihi jiray, Muduloodkay dabada la galeen. Marka maxaa keenaad isleedahay ereygaas?
Horta waxaa jiro wax la yidhaaho ama buur ahaaw ama buur ku tiirsanow.
Ya ya.
Marka haddii walaalahayna ayagaba way dulman yihiin, meeshaas xataa way ku dulman yihiin, laakiin arrintaa waxay ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow, waayo waxay leeyihiin wallaahi hayehe dhinacaasay raaceen, laakiin problem maahan, waa walaalahayna, dad isla soo ciishnay, ceeshe melax ah, walaal ah ayaan ahayn, wada dhaqmaya oon weligooda xataa wax oo xumaan ama dagaal ama waxba ka dhex dhicin dhexdooda.
Aad iyo aad.
Walaalahayna waaye si kastaba,
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
waayo waxaa la yidhaahaa fartaada xumaatay firdhiskaaga ma dhacdo.
Fariska
Walaalahayna waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad. Ugu dambeyn abwaane, adigu waxaa tahay abwaanadii ugu waaweynaa, markii hataa abwaanada laga soo tago odayaashii ugu waaweynaa oo reer Banaadiriga ee madaxii ugu sareeyay ee la taaban lahaa ayaad ka mid tahay. Waxaan la soconaa inay xoogaa reer Banaadiriga naftigooda ay xoogaa kala daadsan yihiin. Maxaad halkan fariin ugu soo jeedinaysaa oo tale iyo tusaale aad siinaysaa?
Taladayda waxa waaye walaalaha ee reer Banaadir inay ahaadaan ul iyo diirkeed, ayan sida qaar oo dadka kaleeta ay samaynayaan. Ya waxaa la yidhaahaa deriskaaga ku day ama ku diin ama kasii dar waay.
Ama ku diin.
Hadda anagiyaa kasii daroo hayno kuweyna reer Banaadir oo ka mid ah annaga naga mid ah ayaa dhahaya kanna waa gibilcaad, kanna waa gibil madow, kanna waana lagu daartay wixii daqar ahayn waa laysku daartaa ee. Laakiin waxaan leeyahay walaalahayga ee reer Banaadir, war isku duubnaada, gacma wada jir ay wax ku gooyaan.
Aad iyo aad.
Intaas waa iga waano, waa iga walaaltinimo, walaal jeceel, Banaadir jeceel. Aan isku duubnaano, aan naga daaya fitnada iyo tafaruqa naga daaya.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Waa ku salaami.
Abwaane, aada u mahadsan tahay. Kaasi waxaa ahaa abwaankeena qaaligan ugu ah abwaan Cabdiqaadir Nuuraan, in wadan aad tiqiineen. Insha Allahu tacaala barnaamijka waraysigeena caawa inta aan kusoo gabagabeynayaa. Waa walaalkiin Maxamed Xaaji Aami idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Abwaan, adiguna aad iyo aad u mahadsanta waqtiga qaali aadna siisay.
Adaa mudan. Soomaaliya oo dhanna guul ayaan u rajaynayaa.
Jazaaka Allahu khayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.